Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Soo dhoweyntani waxaa ka qayb qaadanayay maamulka degmada Ceel Afweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed, solaadiin iyo waxgarad tiro badan. Markii wafdiga jiif caaqilku soo gaadheen halkaasi, waxa uu mid mid u qacan qaaday dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo ka hadlay madax dhaqameed, xildhibaano, maamulka Ceel Afweyn iyo waxgarad kale.
Waxaanu isugu soo baxnay dhammaan dadweynihii reer Ceel Afweyn sidii aanu ugu soo dhoweyn lahayn jiifka Kayse Ismaaciil Muuse oo loo yaqaano Kayse Cajaayib, kaasoo ah hiddaraac saldanad Ismaaciil Muuse ka soo jeeda.
Waxaanu leenahay Ceelafweyn ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa magaaladii aad ku soo barbaartay qayb ahaan noloshaada. Waa kugu soo dhowaynaynaa, gobolkana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ah nin soo jireen ah, abogaay ah, nin waxa u sii dheer waa nin culimo ah. Cuqaashu waxay u baahan tahay culimo oo in dalka lagu xukumo diinta iyo cadaaladda. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noqdo ninkii cadaaladda ku xukumi lahaa.
Kayse waa jiif caaqil guud oo gobolka Sanaag waa jiif caaqilkiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca Habar Jecel Bari, suldaankoodiina Suldaan Cabdi Cadool ah, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, waannu kula shaqaynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse waxaannu leenahay marka u horraysa, Jiif Caaqil, soo dhowow, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa.
Ismaaciil Muuse oo loo doortay jiif caaqil kii aabbihii ahaan jiray, kaasaannu isugu soo baxnay. Labadii reeree uu ka dhashay yuunbaa jooga meesha.
Marka hore waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo farxadda lagu soo dhoweynaya Kayse Ismaaciil Muuse oo sida la sheegay ah jiif caaqil soo jireen ah. Waxaanu leenahay waa kelmad in badan baynu horta taagnayn, waa ka hadalnay kelmadda dardaaranka ee ducadan baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay kugu asturo xilka.
Kayse runtii wuxuu noqday xilka maanta uu u cimaamatay mid iraadatu shacaba oo shacabku rabitaankooda ay ku doorteen buu noqday. Baaraka Allah fiikum. Qofkuna haddii uu ku yimaado iraadata shacab oo rabitaanka shacabkiisa uu ku yimaado sida sunnaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garabkiisa istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa xilka u fududeeya. Haddii uu ku yimaado idoorta iyo anigaa wax doonayana, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisu ka baxaa sida sunnaha.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse waxa uu ka mahad celiyey sida bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ay u soo dhoweeyeen.
Soo dhoweyntaa waan idinka mahad celinaynaa sidaa wanaagsan akhyaartaas. Waxaan arkaynaa albaab caafimaad oo furmo inay tahay, waana saanu ku talagalsanahay khayr fara badan oo maanta gobolkeenaasi gobol caalamiya weeye, waa gobol ummadeed. Inaan umadnimadeennii iyo midnimadeennii iyo diinteennii iyo wax walba iyo sharafteenii aan soo wada ceshanno. Magaalada weyn ee Ceel Afweyn oo haddana weliba khaas ku sii ah oo gaar ku sii ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo, annagana aad noo soo ducaysaan. Sidaa sheegaysaan diinta ay u baahan tihiin, dadku diintaasay u baahan yihiin inaan barnaamijkii diinada nolosheennaas iyo aan ku maamulan lahayn iyo waddankeenna iyo dadkeenna ku jihayn lahayn. Taasina waataan ku talagelin. Ilaahayna aan weydiisan inuu Ilaahay naga qabto. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu nahay oday guud baan nahay, ma nihin qabiilana, ma nihine ummad baynu doonaynaa. Waxaanu nahay oday guud baa maxay ahaa halkuu wax dhigi jira dhigi kari maaye, laakiin waa maxay sidii guud iyo ummadnimadii iyo midnimadii dadka baan ka shaqaynay mas-uuliyadda iyo
Bare Bulsha TV, Ceel Afweyn.